Maanta, sidaa wararkayga horeba aa ku maqlayseen, dhammaanba muslimiinta ku nool waddamada dacalada adduunku ay u dabaaldegeen munaasabadda Ciidal Udxada, ayaa sidoo kalena dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ay u dareereen subaxnimadii hore ee saaka, waayeel, dhallinyaro, rag iyo dumar iyo carruur intuba, gudashada labada ragcadood ee salaadul udxada. Dadweynaha oo ku qulqulaya goobaha loo diyaariyey loona cayimay in lagu tukado salaada Ciidul Udxada, wejiyadoodana ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayni, iskuna salaamaya ciid mubaarak iyo macaaciideyn, ayaa u dareeray garoommada iyo goobihii loo diyaariyey salaadaasi Ciidul Udxada. Goobtan oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn xaafadda ay muslimiintu ku badan tahay ee Islii, ahna dugsiga sare ee Islii High School, ayaa waxaa isugu yimi malaayiin dad ah oo isugu jira rag, dumar iyo carruur, dhammaantoodna ku labisan dhar aad u bilixsan, islamarkaasina ay ka muuqato dabaaldegga iyo munaasabadda iyo farxadda Ciidul Udxada. Kadib markii la gutay labadii ragcadood ee salaadul udxada, ayaa malaayiin dad oo halkaasi ka soo dareeray, gaar ahaana reer Somaliland, ay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo 10 iyo 20 iyo 30 intaba ka badan ay u mariyeen salaamo iyo hambaliyo si isku mid ah dhammaanba muslimiinta ku nool dacalada adduunka iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Haddaba, annagoo dhammaanba dadweynahaasi tirada badan ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi aan dhammaantoodba ku soo wada koobi karahayn muuqaaladooda iyo codadkooda, ayaanu si isleeg uga gudbinaynaa dhammaanba muslimiinta ku nool waddamada caalamka iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxay Ilaahay uga baryeen si isku mid ah in Ilaahay sanadkaasi sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.